Sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Axada, taariikhdu ay tilmaamayso 27-ka bisha 12aad Disembar sannadda 2020-ka. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqonaya wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta qalinka ku duugay ama saxiixay sharciga shirkadaha dalka. Dhinaca kalena wasiirka ayaa fariin u diray shirkadaha ajaaniibta ama shisheeye ee ka howlgala gudaha dalka. Waa maxay fariinta ka soo yeertay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya kadib saxiixa sharciga shirkadaha dalka? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka ku jira.
Ganacsatada lacagaha Al-Shabaab u dira oo ugu dira beeshayda ha qarxin ama aniga ha soo faragelin ama agtayda ha imaan, ganacsatadaas si gaara.
Waa wasiirka wasaaradda amniga maamul goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo faahfaahin ka bixiyey howlgal ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug Puntland dhinaca ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kaas oo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana dhowaan uu halkaasi ka dhacay qarax khasaare badan geystay, mas-uuliyaddiisana ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahinta wasiirka oo si qoto dheer uga xog warramaya qaraxaasi iyo raggii ka dambeeyey qaraxaasi oo uu ka hadlay. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka ku dhegaysan doontaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu maanta saxiixay miisaaniyadda sanadka 2021 ee maamulka gobolka Banaadir, kadib markii ay meelmariyeen guud ahaan mas-uuliyiin kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan ergooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Sidee bay u dhacday ansixinta miisaaniyadda gobolka Banaadir? Maxaase lagu qaban doonaa miisaaniyaddan kor u dhaafaysa malaayiinka, xilli waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ay yihiin qardajeex, qaarkoodna ay biyo dhigaan markii ay roobab xooggani ka da'aan magaalada Muqdisho? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale caawa maqli doontaan faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya khasaare kala duwan oo ka dhashay bannaanbax xooggan oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaas oo ay dhigeen boqolaal shacaba ee ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Wuxuu daarnaa dibadbaxaasi, yaase waxyeelo ay ka soo gaareen? Barnaamijka ayaanu ku faahfaahin doonnaa dibadbaxaasi. Waxaad sidoo kale maqli doontaan golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyana waxay maanta cod gacantaaga ku ansixiyeen miisaaniyad sannadeedka 2021 ee maamulka Hirshabelle oo toddobaadkii hore ee golaha xukuumadda ay u soo gudbiyeen ama u soo gudbisay wasaaradda maaliyadda maamulkaasi. Iyana barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonnaa oo faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa kulankaasi iyo sida uu ku dhacay. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka ku dhegaysan doontaan.
Xalay baa madaxweyne amarka bixiyey. Isla saaka dekedda waxaa lagu qaadayay lacagtii Soomaaliga ahayd. Waxaa fulay amarkii madaxweynaha.
Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda takadaha ee maamulka Puntland oo sheegay in maanta Dekedda Boosaaso laga bilaabay dhaqangelinta go'aankii madaxweynaha Puntland ee uu amarka ku bixiyey in lacagta shilinka Soomaaliga canshuur ahaan looga qaado, kadib markii dibadbaxyo xooggan looga soo horjeedo sicir barar ku yimid dhanka dhaqaalaha, taas oo ay soo wajahday shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland iyo ganacsatada yaryar ee ka howlgala Puntland. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonnaa wasiirka oo faahfaahinaya qaabka dhaqangalkaasi uu u bilowday iyo fariin uu u diray dadka ku dhaqan Boosaaso. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad caawa barnaamijka ku dhegaysan doontaan. Soo saarista barnaamijkan waxaa gacan weyn ka geystay Maxamed Abuukar Cabdi Xasan Qoslaaye, halkan ayuu ka tabinayaa. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku dhegaysan doontaan. Waa hagaag dhegaystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad ku dhegaysan doontaan. Waa mar kale iyo Xogmaal. Waa tahay dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Goordhow ayaad dhegeysan doontaan faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegaysateen. Hase ahaatee, waxaa intaa ka horeeya dhegeysiga wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Waxaa soo ururiyay, halkan ka soo jeedinaya waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo dhanka farsamada barnaamijkan ka qaabeynaya. Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Qoslaaye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta saxiixay miisaaniyadda sanadda soo aadan ee maalmaha qura ay ka harsan tahay 2021-ka ee maamulka gobolka Banaadir, kadib markii ay maalmariyeen guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Ansixinta miisaaniyadda gobolka Banaadir oo ay goobjoog ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, agaasimayaasha waaxyada kala duwan ee gobolka iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir. Tirada guud ee maamulada goobta fadhiya ayaa waxay ahaayeen 65 ergo, waxaana ansixiyey miisaaniyadda 62 ergo, halka ay ka aamuseen saddex ergo. Saacadihii la soo dhaafay, howlgallo amni xaqiijina oo ay sameeyeen ciidamada amniga Galmudug qaybtooda ka howlgasha magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ku guulaysteen in ay gacanta ku soo dhigaan jawaano laga soo buuxiye waxyaabaha qarxa oo la qorsheynayay in lagu sameeyo miinooyinka gawaarida lagu dhejiyo. Wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug ayaa bogaadisay howlgalladaasi amni xaqiijinta ah oo ay sameeyeen ciidamada amniga Galmudug qaybtooda Gaalkacyo, ayagoona sidoo kale loo mahad celiyey shacabka Galmudug sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen ciidamada. Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa maalmihii la soo dhaafayey ka socday howlgallo baaritaano ah oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada, islamarkaana looga hortagayo falalka amniga lidiga ku ah. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan ciidamo ka tirsan dowladda Kenya oo la sheegay inay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen dagaalyaano ka tirsan ururka Al-Shabaab, taas oo ku taala keenta weyn ee Booni ee dalkaasi Kenya. War ka soo baxay saraakiisha ciidamada difaaca ee Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalladaasi lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay burburiyeen goobta ay howlgalka ay ku qaadeen. Sidoo kale saraakiishaasi Kenya ayaa sheegay in howlgalkaasi ay ku soo qabteen qalab isgaarsiineed iyo hub ay u adeegsanayeen in ay ku dhibaateeyaan dadka deegaanka Laamu, sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha Kenya. Ugu dambeyntii waxa ay sheegeen saraakiisha ciidamada difaaca ee Kenya in howlgalkaasi ay ku soo qabteen hal nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Oo ku sugnaa goobta, islamarkaana ay haatan baaritaano ay ku socdaan. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Hulusi Akar ayaa maanta digniin adag u diray Khaliifa Haftar, taageerayaashiisa iyo ciidamada ka amar qaata ee kasoo horjeeda dowladda Liibiya. Waxa uu sheegay in uu bartilmaameysan doono haddii ay isku dayaan in ay beegsadaan saraakiisha Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa ah taageeraha ugu muhiimsan ee maamulka uu caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya oo fadhigeedu yahay magaalada Tripoli. Wasiir Akar ayaa sheegay in Khaliifa Haftar uu dhowaan bilaabay in uu wicitaano sameeyo, isagoona ku baaqaya in la weeraro ciidamada Turkiga ee ku sugan Liibiya. Waxa uu ku tilmaamay dembiile iyo sidoo kale burcad. Waddamada Midowga Yurub ayaa bilaabay dadaalo la isugu dabariday oo talaalka ka dhanka ah cudurka COVID-19 lagu siinayo 455 milyan oo muwaadiniin ah. Tani ayaa ku soo aadaysa iyadoo uu sii xoogeysanayo walaaca laga muujinayo nooca cusub ee coronavirus ee kusii faafaya Ingiriiska. Dhankeeda, dowladda Jabaan ayaa maanta mamnuucday in ay dalkeeda galaan shisheeyaha aan haysanin deganaanshaha dalkeeda. Ugu dambeyntii, waxaa gudaha Boqortooyada Ingiriiska laga diiwaangeliyey xaalado cusub oo dhimasho ah oo ka dhashay cudurka COVID-19 oo dhan 210 ruux. Tiradan ayaa maanta ka hor ahayd 570 xaaladood. Sidoo kale, tirada kiisaska caabuqa coronavirus ee halkaas laga diiwaangeliyey ayaa waxaa ku kordhay 1968 kiis, waxayna tirada guud ay iminka maraysaa 34,693 kiis. Waan intaa, dhegaystayaal, dhacdooyinka caalamka. Aan dib idinku celiyo Xogmaal ay qeybaha ka haray Quslaye.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararka u waaweyn gudaha dalka iyo dibadda saacadihii aynu kasoo gudubnay. Markaan, dhegeystayaal, si toosa ayaanu barnaamijka u gudugaleynaa. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, ayaa waxa uu si rasmi ah u saxiixay xeerka nidaamyaha sharciga shirkadaha Soomaaliya ee sharcigu lambarkiisu yahay 18 oo loo soo saaray 16-kii bishii 12aad ee sanadii tagtay ee 2019, islamarkaana haatan noqon doona xeer lagu dhaqangeliyo sharciga shirkadaha, kaasi oo fududeynaya habraaca dhismaha, diiwaangelinta shirkadaha, leysimada iyo sidoo kale adeegyada kale ee ganacsi ay u baahan yihiin. Kulanka lagu saxiixayay xeerka nidaamyaha ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wasiiru dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo wasiiru dowlaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Cabdicasiis Ibraahim Aadan, la taliyayaasha agaasimo waaxiidyada wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Khaliifa Cabdi Cumar, oo markii uu saxiixay sharcigan kadib la hadlay warbaahinta, ayaa ka waramay ahmiyadda uu xeer nidaamyahani u leeyahay ganacsiga Soomaaliya, oo uu sheegay inuu yahay mid dhiirigelinaya ganacsiga, wax soo saarka iyo sidoo kale maalgashiga, sidoo kalena uu yahay sharci horumarin doona guud ahaan dhaqaalaha waddanka. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in xeer nidaamyahani sahlayo in iyada oo la adeegsanayo fursadaha farsamada iyo tiknolojiyadda ay ganacsatadu adeegsanayaan wasaaraddu bixiso heli doonaan iyaga oo jooga xafiisyadooda iyo goobahooda shaqo ee ku sugan. Waa kan wasiirka oo arrimahaas iyo kuwo kale ka warramaya.
Raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii Disembar 2020, maalin Axada, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed waxay ugu bishaareynaysaa ganacsatada iyo dhammaan bahda dhaqaalaha Soomaaliya inaan soo gebagabeynay dhaqangelinta sharciga shirkadaha. Sida aada la socotaan, waxaa bishii Disembar 2019-kii, 26-kii Disembar 2019-kii, Madaxweynaha Jamhuuriyadda uu saxiixay kadib ansixinta labada aqal sharciga shirkadaha. Maanta waxaan saxiixayaa xeer nidaamiyaha lagu fulinayo Awaamiirta sharciga shirkadaha si ganacsatada Soomaaliyeed ay ugu abaabulaan ganacsigooda qaabka shirkadaha, iyadoo oo la fududeynayo diiwaangelinta shirkadaha si dakhliga si khadka tooska ah, waqti yarna ay u helayaan shirkadaha diiwaangelinta iyo ruqsadaha ganacsiga. Waxaan sidoo kale xeer nidaamiyuhu u oggolaanayaa shirkadaha ajnabiga ah inay ka howlgalaan Soomaaliya kadib marka ay ka diiwaangeliyaan shirkadooda, iyaga oo raacaya habraaca ku cayiman xeer nidaamiyaha. Waxaan aada ugu kalsoonahay in sharciga shirkadaha uu door weyn ka ciyaari doono kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo kordhinta dakhliga ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, Khaliif Cabdi Cumar, oo ka waramayey hindisharciyeedkii uu maanta saxiixay ee ahaa xeer nidaamyaha shirkadaha dalka.
Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Weli dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya idaacadda Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Boosaaso haddii aynu eegno, tekada Boosaaso waxaa maanta ka dhaqan galay go-aankii madaxweynaha maamulka Puntland kadib xalay shir jaraa'id oo uu qabtay in nidaamkii hore dib loogu soo celiyo, in lacagaha shilinka Soomaaliga laga qaado shixnadaha kasoo degaya ama usoo degaya ganacsatada uga soo degaya tekadaha deegaanada maamulkaasi Puntland, lagu qaado lacagta shilinka Soomaaliga, kadib markii cabasho xoogani ay ka muujiyeen shacabka iyo ganacsatada yaryar ee ku dhaqan deegaanada maamulkaasi Puntland. Aan ku horeyno marka hore madaxweynaha maamulka Puntland oo xalay warkan ka soo saaray kadib markii dibadbax shalay uu ka dhacay deegaanada maamulkaasi Puntland oo ay ka dhigeen boqolaal dadweyne magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi Puntland. Dibadbaxaasi waxa ay kaga cabanayeen sicir barar xoogani ee dhowaanahanba ka taagnaa deegaanada maamulkaasi Puntland, kaas oo galaaftay nolosha dadka danyarta iyo sidoo kale ganacsatada yaryar. Waa kan Siciid Deni.
Waxay dowladdu go-aan ku qaadatay in lacagta dekeda lagu qaadi jiray 10% shilinkii Soomaaliga dib loogu celiyo laga bilaabo maalinta berita ah. Sidoo kale dowladdu waxay isla garatay waxyaabaha shilinka qiimihiisa ridaayay waxaa ka mid ah, markaan wareysanay dadkii arrimaha ka shaqayn jiray, inay tahay dadkii oo u wareegay lacagta elektroniga ah oo isticmaalka shilinku uu yaraaday. Taa naftirkeeda markii horena waan arkaynay xulooshii hore aan qaadanay oo ah in $1 wixii ka yar aanu lagu gadi jirin. Waxaa soo baxday inaysan kaafi ku ahayn inuu shilinku qiimihiisi uu soo noqdo iyo baahidiisii. Sidaa la adligeed dowladdu iyadana waxay qaadatay $10 iyo wixii ka yar inaan lagu adeegan karin electroniga, oo $10 iyo wixii ka sarreeya kii lagu adeegan karo. Shirkadaha ka shaqeeya iyagoo ku mahadsan siday dowladda ula shaqeeyeen, naga aqbaleen go-aankii hore oo halka doolar ahaa, naga aqbaleen inay furaan qayb electroniga oo shilinka Soomaaliga ah. Horena ay u furtay shirkadda Golis, haddana ay maanta ay bilowday shirkadda Somtel. Annagoo uga mahad celinayna fahamkaas iyo adeegiddaas bulshada, haddana marka aan ururinay xogaha iyo baahiyaha iyo dadka u dhuundaloola sababta keenaysa inuu shilinku qiimihiisa hoos usii dhaco inay qayb ka mida tahay, iyadana waxaan qaadanay go-aanka ah in $10 iyo wixii ka hooseeya aanan lagu adeegsan karin arrimaha la yidhaahdo isku dirka lacagaha dadka. Marka waxaan rajaynayaa inay go-aanadaasi ay noqdaan kuwo dhaqan gala oo bulshada Soomaaliyeedna ay u hoggaansamaan. Labada qodoba ugu muhiimsan waxa weeye in 10% dekeda lagu qaado, in $10 iyo wixii ka yar, $10 wixii ka yar aan la isticmaali karin oo ah electroniga. Marka waxaan u rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland, waxaa jiri doona awaamiir kale oo aan dadka ay khusayso fari doonno.
Ha ahaato shirkadaha isgaarsiinta oo arrimaha qaabilsan, ha ahaato xawaaladaha, ha ahaato dadka sariflayaasha iyo dowladda qeybaheeda kaleeto. Laakiin hadalkan waxa weye waa hadalka caamka oo dadka ugu talagalnay dhaqangelintiisa iyo suu u fulaayana. Waxaa jira guddi joogto ah oo la socda mar walba isbeddelka ku imaanaya arrimahaas. Waxaanse uga baxaya hadalkayga in dadka ku dhex dhuumanaya dareenka dadka iyo cabashadooda, dadkeenna waan uga mahad celinaynaa inay cabtaan, waa uga mahad celinaynaa inay dareenkooda noo soo gudbiyaan, waa uga mahad celinaynaa dadka arrimahaas khuseeya inay dowladda la soo xiriiraan, shirarka ugu yeeraan ka soo qayb galaan, aaraadooda noo dhiibtaan, taladooda ay nagu biiriyaan, go'aankana aan ku qaadano macluumaadka aan ururinay. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland waxa annagu aan qaadanayna waa wax dantooda ku jirto oo sida aan u aragnay oo tala ku timid. Haddii wixii aan qaadanno ay tala ka soo noqoto ama aragti kale ka soo noqoto, waxaan rajaynaynaa wadooyinka saxda inay dowladda u soo maraan, sida haddaba dadka wanaagsan ee arrimahaas khuseeya ay ugu soo mareen. Waxaan rajaynaynaa dadka Puntland inta xun oo danaha kale ka shaqaynaysana inay iska qabtaan. Puntland way dhaqaaqday, horey u soconaysaa, iyada oo udubdhaxaad u ah dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo hanata guud ahaan dalka, baddiisa iyo cirkiisa iyo hawadiisaba. Waan rajaynaynaa geedi socodkaa Soomaali meel kastay joogto ay ku jirto in ay dadka reer Puntland ay hormuudka noqdaan. Waana rajaynayaa dadka faraha badan ee u imaanaya ee ay soo dhoweynayaan inay si fiican u soo dhoweeyaan. Sidoo kalena ciddii kusoo dhex dhuumanaysa oo dano kale wadata oo ah dano kharibaya sumcadda iyo deganaanshaha Puntland iyo tan Soomaaliba, in intay soo gaarin hay-adaha amniga inay bulshada reer Puntland iyagu iska qabtaan.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tekadaha ee maamulka Puntland, Yaasiin Carte, oo ku sugan magaalada Boosaaso, gaar ahaan tekada, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gebi ahaan tekada Boosaaso uu ka dhaqan galay go-aankii madaxweynaha maamulka Puntland. Waa kan wasiir ku-xigeenka tekadaha Puntland oo ka waramaya go-aankaasi iyo sida uu ku dhaqan galay, fariinna uu u diray ganacsatada ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland.
Xalay baa madaxweynuhu amarka bixiyey. Isla saaka dekedda waxaa lagu qaadayay lacagtii Soomaaliga ahayd. Waxaa fulay amarkii madaxweynaha. Wasaaradda maaliyaddu si toos ayay runtii u fulisay amarkii madaxweynaha, waana ugu mahad celinayna runtii in wasaaradda maaliyaddu si toosa amarkii madaxweynaha u qaadatay una fulisay. Wasaaradda dekeduhu iyadoo ruuxeedu khidmaday qaadaa, khidmadahay qaadaysay qaybtood waxaa lagu qaadayay lacag Soomaaliya lagu qaaday oo lagu qabanay. Taas waxaa meesha ka baxaya, saan u malaynayo ama aan qababa, sicir bararkii dadku ka qaylinayey, cabashadii dadku qabay, runtii waxaan qabaa inay ka baxayso. Codsigaana wuxuu ka yimi ganacsatadu ka yimi, waan wax badan nagula shiray. Waxay codsadeen lacagta dekeda lagu qaado in wuxuun la dhaqaajiyo, 10, 15, wuxuun in la dhaqaajiyo. Runtiina talada madaxweynuhu qaatay arrimahaas oo laisu gegeeyey oo ururiyey madaxweynuhu oo talooyin badan bay ka timi. Taas waxa weeye amarkii madaxweynuhu bixiyey oo fulay. Waxaa haray lacagtii Golis iyo Somtel oo 10% ah, 10% iyo wixii ka yar laga saaray systemka laisugu diro lacagaha. Iyadana waa sugaynaa, waayo de waxay u baahan tahay systemkii wax laga bedelo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tekadaha Puntland ayuu kaasi ahaa oo ka waramayey in dekada Boosaaso uu maanta ka bilowday dhaqangelinta go-aankii madaxweynaha maamulka Puntland. Xogmaal ayaad dhegeysanaysaan, idaacadda Star FM, stuudiya Muqdishona ayuu idinkaga imaanaya.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Markaan Hirshabelle, Golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Waxaa kulankaasi shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo ay ku sugnaayeen dhammaan golaha xukuumadda maamulkaasi. Waxay kulankan kaga arisanayeen xaaladaha ugu dambeeyey iyo sidoo kale miisaaniyadda maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana warbixino laga dhageystay xubnaha golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Markii kulankaasi uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay Daa'uud Xaaji Ciro oo ah afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland, faahfaahiyana in kulankaasi waxyaabihii looga hadlay iyo sidoo kale in cod aqlibiyad ah lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadeedka ee maamulka Hirshabelle ee sanadka 2021 iyo arrimo kale ayuu ka waramayaa Daa'uud Xaaji Ciro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaad ah 27-ka bisha Disembar 2020, waxaa qabsoomay shirka golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirka uu maanta shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa maanta shirka warbixinno looga dhegaystay wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda batroolka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasaaradda dastuurka. Dhegeysiga warbixinada wasaaradaha, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa warbixin waxa ay la wadaagtay madaxweynaha iyo xubnaha golaha wasiirada, iyadoo runtii warbixinadeeda ay maanta ay ku soo bandhigtay inay samaysay wacyigelinno badan oo ay ka samaysay degmooyin badan oo ka mid ah degmooyinka Hirshabeelle. Warbixinadaas oo la xidhiira barnaamijyo loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle looga wacyigeliyo ka hortagga xajirka. Sidoo kalena wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka waxa uu maanta uu sheegay inay runtii ay guddiyo u sameeyeen masaajidada iyo dugsiyada qur'aanka ah ee ku yaalla deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale maanta golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa warbixin looga dhegaystay wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo halkaa uu warbixin uu ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda oo la xiriirta howlaha iyo qorshooyinka wasaaradda xanaanada xoolaha, iyadoo ay sheegtay in sanadkii 2009 1,200,000 oo neef laga talaalay cudurka ku dhaca samabada ee xoolaha. Ugu dambeynna wasaaradda, xubnaha golaha wasiiradu waxa ay maanta cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen miisaaniyadda sannadda 2021 oo ay soo gudbisay toddobaadkii hore, marayna akhriskii koowaad iyo akhriskii labaad. Kadibna xubnaha golaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey miisaaniyadda 2021 ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo aysan jirin wax ka aamusay iyo wax diiday toona.
Weli wararka miisaaniyadda ansixinta ayaanu ku guda jirnaaye, maamulka gobolka Banaadir ayaa ina maanta waxa ay ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2021 ee maamulka gobolka Banaadir, kadib markii ay cod gacantaaga ku ansixiyeen guud ahaan mas-uuliyiin ama ergo kala duwan ee ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Tirada guud ee mas-uuliyiinta goobta fadhiday ayaa waxay ahaayeen 65 ergo, waxaana ansixiyey miisaaniyadda 62 ergo, waxaa diiday 0, waxna ka aamusay saddex ergo. Miisaaniyadda sanadka 2021 ee maamulka gobolka Banaadir ee la meelmariyey ayaa noqonaysa 36,857,503 ayuu noqonayaa miisaaniyadda maanta ay ansixiyeen maamulka gobolka Banaadir. Ansixinta miisaaniyadda gobolka Banaadir ayaa waxaa goobjoog ahaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee gobolka Banaadir, agaasime waaxidyada kala duwan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa madashaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir dhanka maaliyadda, isagoo sheegay in ay meelaha qaar ama shaqaalaha qaar ee maamulka gobolka Banaadir ay isku dhex qasan yihiin, taas oo keentay in shaqooyinkooda aysan u kala saarnayn. Hase yeeshee maamulka gobolka Banaadir uu dhabo ugu jiro dib u habeynta shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir.
Maarata ninkii la yidhaahdo madhalays u awaaye inaan ka guurno oon ka baxnaan aan go'aansanay, go'aan ku gaarnay, waana ka guuraynaa in suuqa Bakaaraha islaanta miskiinta ah ee yaanyada ku gadaysane maalinta 5,000 laga qaado, ninka baqaarka ay wax ku gadanaysa iskalena aan lacag laga qaadin, ee sanadkii markuu dhammaado $100 iyo $50 shatiga laga qaado, sax ma ah.
Cadaalad ma aha nin 0.5 billion, 0.5 million ama $1 milyan ku ganacsanayo oo businesskiisa uu yahay aanan wax canshuura ka qaadan, islaanta miskiinka ah ee qudaarta gadaysana laga qaado, daily looga qaado canshuur. Wax oo cadaalada ma ah. Marka shaqadaasi waxyaabahan revise garaynay ku jirtaa. Dad baan u dirnay, waa soo daraasaynay, waa soo ogaanay, waa taallaa decisionkeedii iyo maarata ninkii la yihahdo telefooyinkii in la saxiixo oo decision laga qaato unbaa dhiman. Marka waxyaabaha sanadka aan ayadana aan shaqo gelinaynay ay ku jirtaa. Marka ayadana saas in loo ogaado waaye. Midda oo isla Cabdirashiid su-aashiisa ku saabsan capacity-ga, waxaan u malaynayaa gobolka 3000 u shaqayso iyo something. Aniga hadda inta aan ka arko mishaar lagu qaadanaye, dadka inta aan arkay oo hadda ama xafiiskayga soo boqotay ama meelaha ka shaqeeyana, waxaan is leeyahay haddii la adeegsado oo ayaga aan shaqo u dirsanno inay ku filnaan karaan, oo aanan hadda dad annaga bannaanka uga baahnayn, laakiin ay suuragal tahay nin looga baahnaa inuu ka shaqeeyo xafiiska maaliyadda inuu xafiiska howlaha guud joogo, nin looga baahnaa inuu ka shaqeeyo maaragtay ninkii la yihahdo xafiiska arrimaha bulshadana uu xafiiska xogeynta joogo ama xafiiska maaragtay ninkii yihahdo amniga iyo siyaasadda uu joogo. Marka laakiin qofku waa shaqaale, capacity uu leeyahay, waa joogaa. Annaga ay nooga baahan tahay inaan inta ka fadhiisanno aan cid kasta positionkeeda dhigno, sababtoo ah dadku markay meesha soo galayaan waxaa laga yaabaa inay maaragtay ninkii yihahdo si deg dega qofka meesha uu kusoo galo oo aan positionkiisa saxda ahayd uusan haleelin. Marka arrintaas waa la revise garaynaa, waana ku noqon doonaa insha Allah.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa isna ka hadlay ansixinta miisaaniyaddan, isagoo sheegay in wax badan lagu qaban doono, taas oo ay shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir arki doonaan, islamarkaana la hirgelin doono dhabayaal iyo sidoo kale goobo muhiim u ah bulshada lagu qaban doono dhaqaalahan ay maanta meelmariyeen golaha maamulka gobolka Banaadir ka tirsan.
Shaqaalaha ka shaqaynaya intooda badano inay noqdaan kuwii ka shaqaynayay shaqaalihii maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan dadkii aanu arkaynay inay professionkaas aqoontoodu ay tahay. Waxaa kaloo la arkay oo aan jirin sewage systemka ama qaabkan yacni biyaha magaalada fadhiista loo maareynayo. Inkastoo aysan dhammaystirnayn, haddana qaybo badana lagu guulaystay, qaybo kalena way socdaan. Xarunta baadiqabadka oo loogu talagalay yacni xoolaha magaalada meel walba fadhiya in lagu xareeyo, inkastoo si buuxda shaqadaas aysan u dhaqan gelin, haddana xaruntaas waa la dhisay, qarash badan ayaana ku baxay. Marka waa unkid goobo horumarineed oo cusub waay. Waxaa kaloo ka mid ah xarumaha la unkay xarunta gaadiidka dowladda hoose oo aada ogtihiin inay muddo socotay, mar dhowna lasoo gebagabeeyey. Suuq cusubaa jira oo la yidhaha suuqa Dayax oo isagana la dhisay, laakiin howlgelintiisii aan rajaynayn inay mar dhow noo bilaabato. Marka dhammaan waxaasoo dhanu waxay isugu tegayaan yacni qarashaadka ayay isugu tegayaan, aan ahayn waxyaabaha ku baxa mushaaraadka. Waxaan rabnay marka waxaad ogtihiin waxyaabaha la dhisay waxaa ka mid ah wadooyin oo ma taqaannaa hadda shaqaynaya, kuwa hadda la wadana way jiraan, kuwa noo dhimana waa jiraan, inkastoo ay ka yar yihiin kuwa hadda la qabtay. Waxaa jira wadooyin xilliyadii hore la dhisay burburka kadib, laakiin tayaxumo darteed burburay oo u baahan in mar kale lasii dhiso, sida waddada Buundooyinka iyo waddada Shaqaalaha iyo KBB ama Casblan isku xira. Waxaa kaloo ayaduna il daran oo ay muuqataa inay sii dhimanayso waddada Dabka iyo isgoyska Bakaaraha. Marka waddooyinkaas waa waddooyin helay dayactir, laakiin tayadooda xagga dhismaha oo xumaa darteed si fudud u baaba'ay. Qaarkoodna waxaa caqabad xun ku ahaa waraha biyaha, matala warta Siigaale, oo aan dhihi karno sababaha waddadaas ay ku burburtay ayay qayb weyn ka tahay. Waxaa wadnaa sewage systemkii aan ugu talagalnay in warahaas lagu maareeyo, maxaa yeelay wartu haddii ay buuxo dhaafto waxay xirtaa waddooyinka muhiimka ah ayay xirtaa.
Kadibna waxay baabi'isaa usii gudubtaa guryaha. Marka waxaan rabaa halkaa inaan kasoo jeediyo maamulada degmooyinka iyo waaxda maaliyaddu inay qabsadaan ballan, ay dib u fadhiistaan waxyaabaha xagga yacni canshuuraadka ama dakhli ururinta iyo qaabka yacni dhaqaalaha loogu talagalay in lagu horumariyo degmada, oo ah 30% dakhliga ka yimaada degmada, inay si fiican dib ugu noqdaan. Waayo ma jirin dhaqaale loogu talagalay in lagu horumariyo degmada marka anigu aan imaanaya xafiiska, laakiin waxaan u aragnay inay lagama maarmaan tahay in ay degmo walba leedahay dhaqaale loogu talagalay horumarinta degmada.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Xogmaal ayaanu ku sii siqeynaa. Markan haddii aynu eegno maamulka Galmudug, wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta la hadlay maanta ayaa si faahfaahsan uga hadlay howlgal maalmihii ugu dambeeyey ay ciidamada amniga maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda ay ka wadeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo dhowaan uu ka dhacay qarax xogan oo khasaare u geystay saraakiil ka tirsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay in howlgalkaas ay kusoo xaqiijiyeen ciddii ka dambeysay qaraxaasi iyo sidoo kale in weli uu sii socdo, waxaana uu fariin u diray shacabka Galmudug iyo sidoo kale laamaha amniga ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale maamulka magaalada Gaalkacyo.
Marka arrinta xigta oo kale waxaan rabnaa inaan maantay halkan ka caddayno oo shirkii madaxweynuhu hogaaminayay, hay-adaha amniguna ay joogeen, looga hadlay. Suurtagal maahan inaan argagixiso guryaha dhumaalaysiga ku joogta in la raadiyo, ayadoo dad u tegay oo amaradoodii qaatay oo halkan ka safray ama gobolka Mudug ka safray ama Galmudug ka safray guud ahaan, oo xarumahoodii ugu tegey oo dharkii laga soo bedelay oo ashahaadkii loo soo wada qabtay, ashahaadka Al-Shabaabka loo soo qabtay oo shaqooyin lagula soo ballamay, inay si xora halkan isaga joogaan, kuwaasoo isugu jira odayaal iyo maaragtay ergooyin, ganacsato iyo dad kaleba. Marka waxaan rabnaa maanta halkan amarada ka soo baxaya waxay yihiin muddo toddobaad ah oo ka bilaabanaysa maanta, dadkaas waa inay iska soo diiwaangeliyaan xarunta nabad sugidda degmada Gaalkacyo. Dadka gobolka Mudug ka tegey ee u boqoolay Al-Shabaab, amaradooda intay u hoggaansameen ee maaragta halkaa kula soo shiray muddo toddobaada, dhammaantood waxaa la farayaa muddo toddobaada inay iska soo diiwaangeliyaan hay-adda nabad sugidda. Ciddii aan u hoggaansamin arrintaas, ciidamada amnigu waxay u fasaxan yihiin oo iska kibrisa, iska madaxweynaysa, iska laandheeraysa, lama taabtaan isku aragta, ciidamada amnigu waxay amar u qabaan inay xiraan, waana la maxkamadaynaya. Marka waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya, hadda ka horna horaan u sheegna, cid kasta oo u bareerta inay amarka Al-Shabaab inta qaataan ay tagaan goobaha Al-Shabaabka ay joogaan, iyagana horaana loo mamnuucay, haddana waa sii adkaynaynaa inaysan jirin cid ka tegi karta deegaanadan Galmudug oo Al-Shabaab inta u tagta haddana nabadgelyo kusoo laabanaysa. Waxaan leenahay ama bartiinna jooga ama markaad soo noqotaan waxaad la kulmaysiin cadaaladdaa laydin horgeynaya. Marka waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gunaanado oo kale oo amaamirta soo baxday ka mid ah magaalada inaan qori lagu dhex wadan, dad qori sharci darro ah iyo macawis iyo surweel yar iyo dhar maaragtay madani ah iyo qoryaha dadka isku dhex wata inay mamnuuc tahay. Sidoo kale waxaa lasii adkeeyey dhuxushii soo gelaysay, waa la adkeeyey inay dhuxushii mamnuuc tahay, khamrigii iyo la dagaalankiisii meeshii laga sii wado, dhammaan waxaasoo dhanna waa lasii adkeeyey. Intaas wixii ka soo haray, Ciidamada amniga waxaan ku ammaanaynaa shaqada wanaagsan ay qabteen maalmihii lasoo dhaafay, waxaana leenahay halkaas ka sii wada. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa iskaashiga ciidamada amniga ee Galmudug iyo Puntland dhex maray iyo howlgalladan dhammaantood waa howlgallo wada jira oo ay ka wada qaybgalayeen labada ciidanba. Marka iyadana waa sii adkaynaynaa. Waxaan dadka reer Galmudug ugu yeeraynaa dhammaantood, ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, soona sheegaan cid kasta oo argagixisa, cid kasta oo argagixisada gacansaar la leh, cid kasta oo argagixisada u tagta. Sidoo kale waxaan adkaynaynaa inaan la aqbali doonin hadda kadib inuu iska taagnaado guri argagixiso ay ka soo abaabushay weerar ama qaraxyo lagu qariyey. Gurigaas waa la duminayaa, dadkiisana waa la maxkamadaynayaa. Guri kasta oo hadda wixii ka dambeeya ay caddaato in argagixiso ay soo gashay ama qaraxyo lagu soo maleegay ama ummaddan wax ka dhan ah amnigooda iyo xasiloonidooda, gurigaas waxaa weeye cagafaa la marinaya. Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug waxaa weye waa ina adag yihiin baa la yidhaahdaa. Waxaan leenahay haddaba waa sii qabtaan digniinahaas, waa sii qabtaan. Waa mas-uuliyad dadkoo dhan saaran, shacab, madax, hay-ada amni, ummadda Ilaahay oo dhan. Marka waxaan aragnay inay diintii Islaamka fiicnayd oo kooxahan argagixisadu laba shayba waa ku diriraan: hubna waa ku diriraan, fikirna waa ku diriraan. Weliba fikir diini ah oo ay u tusinayaan ninkii daraad isqarxiyey inuu jannada tegayo, xuurulcaynna helayo ayaa laga dhadhacsiiyey. Waxaan rabnaa culummada marnaba xujo u helimayaan, marnaba qiil uma helayaan inay ka aamusaan oo gabar yaroo fanaanada oo lugta qaawisatay ama mid kale oo wiil yaroo dhallinyaraha si u xiirtay inay mawaadiicda masaajidada ku soo qaataan. Wiilasha dhallinyarada ahoo jeegada xiranaya inay ka dhigtaan mowduuc fikirkii dadka lagu qarxinayaan ay ka aamusaan. Culummada waxaan leenahay dowr fiican bay bulshada ka joogaan. Walaalayaalow, bannaanka u soo baxa, Ilaahay baa wax dila. Waxaan maqalnay inay leeyihiin annagu bullet proof ma haysanno. Bullet proof haddaad haysan, sidii Sanyara sheega, masaajidka iska xir. Masaajidka waxaan rabaa xaqa in lagu sheego. Wax ka daran dad isqarxinaya oo ummad laynayana ma jirto. Haddaad ka warramaysa wiil jaaga xiirtay masaajidka dhexdiisa rabtay inaad ku canaanatid, aadan ka hadlayn Al-Shabaabkii khawaarijta ah oo ummadda qarxinaysa, dee masaajidka waxa ku dhexaysidba ma jiraan. Waxaan arkay wadaaddo u soo jawaabaya guddoomiyaha gobolka, guddoomiyihii gobolka Mudug Sanyare, oo maalin wata hadal baraarujin buu ahaa, ciidamadu dhiirigelinayay. Waxaan arkay wadaad Sheekhuma la yidhaahdo iyo wadaaddo kaleoo u soo farbaxsanaya. Wadaadadaasi kuma dhacaan inay Al-Shabaab u farbaxsadaan, laakiin waxay u farbaxsanayaan nin walaalkiis, walaalkiis kale, walaalkiis kale iyo aabbihiis ay Shabaab dileen oo caro ay u geysay Shabaab uu qabo inuu yidhaahdo lalama dirirayo Shabaab, masaajidda lagalama diriro, ayuu u soo jawaabayaan wadaadadii, u soo farbaxsanayaan. Ma jiro wadaad ku dhaca kuwa hadda usoo waxyaalahaasoo kale ka hadla, ama jeegada la xiirta ka hadla, ama dumarka fanaaniinta ka hadla, mid ku dhaca inuu Al-Shabaab iyo dembiyada ay geysanayaan ummadda u geysanayaan inuu ka hadlo. Marka waxaan leenahay fadlan culammada iyo odayaasha dhaqanku way ku ammaanan yihiin gobolkan Mudug. Hadda waa laga diiday Al-Shabaab. Taleefanada dadkay u soo dirayeen waxaan maqalnay inay yidhahdeen ima soo soconno. Waa intaasoo looga sii dhowaado. Nimanka ganacsatada ayaan rabaa fariinta u dambaysa inaan ayagana u diro. Ganacsatada lacagta, ninka ganacsatada ah ee Shabaab lacagta ee qaraxyada ku samaynayaan siinaya ee haddana tukanaya, anu waa la yaabana. Nimanka ganacsatada meeshay joogaanba, ama Gaalkacyo ha joogaan ama meel kale lacagta looga qaado, waxay ku jiraan dembi bay ku jiraan. Ilaahay baa wax bixiya. Hoteelkaada hortiisa lacagta Al-Shabaab aad siisatid, askar dowladdu leedahana waa lagu keenayaa, kuwo kalena adaaba siin kartid oo ka shaqaalaysiin kartid, waa iska difaaci kartaa. Kuma qasbanid inaad Al-Shabaab lacag u xawishid ay dadkaadi ku laayaan ee adiga kugu dilaan, adigana kugu hanjabaan. Waa nin cadowgiisii naaxinaya oo dhaqaalo siinaya tiin. Waxaan la socon doonnaa ay guddoomiyaha iyo kulli madaxweynaha amarkiisa ay tahay in lala socdo ganacsatada lacagaha Al-Shabaab u dira.
Oo ugu dira beeshayda ha qarxin ama aniga ha soo faragelin ama agtayda ha imaan. Ganacsatadaas si gaara ayaa isha lagu haynayaa. Qofkay ku cadaatana waa Al-Shabaab financer, ganacsigiisoo dhan waa la joojinaya. Marka ganacsatadana iyadana waxaan rabnaa inaan arrintaas u qadimno. Shabaab haddaan rabna inaan iska bixinno, inayna gafaan, waa inay dhaqaala laan ku dhaco, waa in indhaha laga rido, waa inaan guryaha laga karayn. Shabaab waa kaa leexanaya, meelo kaloo aadaya. Laakiin markaa guryaha u karaynaysid, dhaqaalihii ay kugu qarxinayaan aad siinaysid, waa sii naaxisay, wayna kugu sii xoogaysanayaan, weligaana dulsaar bay kugu noqonayaan. Marka bulshada reer Gaalkacyo, bulshada reer Mudug, bulshada reer Galmudug, bulshada deegaankan degan oo dhan, meel aan uga soo wada jeesanno la dagaalanka argagixisada. Waa mahadsantiin.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayuu kaasi ahaa oo faahfaahin ka bixinaya howlgallada amniga ee ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda, kuwa Puntland iyo kuwa Galmudug. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gunaanudaya barnaamijkii Xogmaal caawa aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Star FM stuudiya Muqdisho. Waa tabintii iyo soo saaristii oo qeyb uu ka geystay Maxamed Abuukar Cabdi Xasan. Anigoo qoslaya ayaa idila socodsiinaya. Tan iyo kulan dambe, nabadii warsan, habeen wanaagsan.
Hurda nooma toosne tabaalada adduunyada kolba qola ku taagane talaan ku dhaartae hurda nooma toosne katashada cadawaho isku tiirsanada. Umaatida dhexdeeniyo intaad waran ka turtaan.